Liibaanna waa tartamaya, Mahad Salaada imaanayo, Royala tegaayo, qof walba oo maaragtay Habargidirah kursigaas ayaga maaragtay u calaamadeysan yahay. Ninka kusoo baxana waa taageerayna insha Allah. Marka caawa waa ku faraxsana inaa filada dhex fadhiyo. Dhalinyarada dhammaan, afhayeenkana waa salaamaya. Waa kaasaa nin maya adag, waa mahadsantahay.
Maxamed Cumar, waa kaa qaaday Landheer.
Waa mahadsantahay saaxib, waa mahadsan, adigaa mudan, adigaa mudan. Sii daa marka afayna, adigu ku agyaalaa markaaga waaye.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta
Kabacdina cayga u dhib.
Ha.
Ama cayga kaa hormariyo niyow, cayga kaa hormariyo, maadaama adigu dhan aa wada hadasheen, weli uusan hadlin, asagu cusub yahay.
Intaa si aan jarnaalkan dib usoo hambeeya, wuu dambeynayaa isagu wax yar.
Ma aa kaa hormariyo, abwan aa kaa hormariyo, u daa.
Maya, afhayeenka soo gabagabay.
U daa maadaama
Dadka meesha
maadaama hadalka aniga ii diideen, hadalkayga caygaa qaadanaya, u daaya.
Ha, jarnaal qaada, jarnaal waa sugaynaa. Dulqaadan
Maya, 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 dee fikradiisu ku hadlayaa, ma garan.
Kaftan waaye.
Ah, sii daa caygo saaxib.
Horta waa ni salaamay. Sida caadigaana de meesha wax laga hadlayo campaign doorasho waaye, shaqsigana shaqsiga hore waa taageeri karaa, taa laiskuma colaadin karo. Horta Galmudug aan ka hadlaynaa. Horta Galmudug ninkii odaga ahaa ee Laandheere uu dhalay, inta qaranka uu matalaya keliya oo aamusan yahay maahana, waa soo socdaa Mahad Maxamed Salaad. Hadduu waqti uu ku hadlo uma furno, hay-ad nabad sugid oo hayo nin TV soo fadhiisan karo, olole iyo waxaas samayn kara ma ahan. Laakiin sida caadiga ah qasriga oo weliba Dhuusamareeb kasii degi lahaa hadda farta laga jaray, guri braan ah oo hadda cusub oo asaga leeyahay, ciidankiisa, istaafkiisa, ololihiisa doorasho meeshay ka bilaaban lahayd, madaxweynaha 5ta sane ee soo socota Galmudug inuu yahayna hadda cidnaba yeesa shaki galin. Waxaan kaleeto olole iyo la suubsanaya dee nin walba xor u yahay ololaha, laakiin madaxweynaha xaqa ah ee dhabta ah ee soo socda Galmudug waa Mahad Maxamed Salaad. Anaana taas idin sheega, saddex sababaan idinkugu sheegaa. Horta Mahad waxa hadda la sameynayo oo campaign hore usoo sameeyey, wax hadda asaga uu sameynayo ma ahan oo 4ta bilood oo madaxweyne oo xilka hay'adda ka fadhiyay wuxuu sameynayaba olole iyo barnaamijyadiisa iyo howlihiisa iskugu aadinayo waa. Hadda waxa keliya oo la sugayo waxay tahay waqtiga Qoorqoor inuu dhammaado, waqtiga Mahadna uu bilowdo, xarunta uu kasii degi lahaa Galmudug, guriga uu kasii degi lahaa Dhuusamareeb, meesha uu ololaha ka bilaaban lahaa, xisbigiisii, tiimkiisii. Weliba hadda dowladda xilka haysana waaba xisbigiisaba. Sida caadigaana ninka meesha loo wada waa Galmudug, waa Mahad Maxamed Salaad. Wixii olole ah iyo wixii siyaasadda hadda ciyaaraha siyaasadda baranayo oo garoomada ku dhex aalamiiteynayo iyo wixii garoomada ku cusub iyo waxaasoo dhan waa free u yihiin ciyaaraha. Marka ardayda iyo macalimiintana hala kala saaro, ciyaaryahanka iyo coachkana hala kala bixiyo. Mahad Salaad markuu meelahan oo kale siyaasadda ay taagantaha coach waaye. Marka ciyaartooyda yararka ay joogteen, ciyaartooy yaryar waa 15 years of experience yaa soo socdo Galmudugna imaanoyo. Aabbaha siyaasadda Soomaaliya soo xaliya, Galmudugna asaa xalin doona, hal is diyaariyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daa marka afayeen, sii daa marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta shacabka Soomaaliyeed waa salaamayaa iyo shacabka Burkina Faso iyo shacabka reer Galmudugba. Waxaan arkayaa waxa weeye hadallo soo noqnoqonaya, erayo. Ninkaanu siyaasad shaqo kuma leh, Lii Petrol la yidhaah. Horta ninkaanu siyaasadda aabaheed waayo, waana dhashii siyaasadda dalka iyo dadkaba. Heesta dhahda maaragtay, isagow dane Cabdi ralli baankan waa dhashii Cabdi Qaybdiid. Waa ninkaan Galmudugta la sheegayo dadka aas aasay. Macnaha siyaasaddu dadna dhexday kaga soo dhaceen, dadna waxay kasoo bilaabeen jiridday kasoo bilaabeen jiridda. Marka Galmudug mustaqbalkeeda hadduu waa iisii muuqdaa, sida meeraha labaad loogu guurayo kale ayuu Galmudug mustaqbalkeedii oo Lii Power uu keenay ninkii lahaa, ama Lii Petrol ama lii madaxweynaha Galmudug ee hadda soo socdo. Hadda Galmudug waxay iska noqotaba xerogeel meesha fadeexadihii ugu waaweynaa. Fiiri, waxay maraysaa Galmudug heer lala barbar dhigo sida maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland.
Oo Kaala afayeen, oo afayeen, caawa lii guri meesha waa ka bursatay.
Maya, meesha waxaa siyaasadaa laga hadlaya, political waa political waa political waa political waa. Waxaan ma garan. Marka Lee Power ninka la yidhaha waa lama taabtaan. Biidnillaahi kariim, taageeraha maaragtay Lee Powerna waxaan rajaynayaa guul baanu rajaynaynaa. Annagu waa isku filannahay dhanka siyaasadda. Maaragtay haddii fiiri ninka keliya hadda Galmudug u filan kara beesha Hawiye ama beesha ummadda Soomaaliyeedba waa Lee Power. Haddaan lixay buu soo istaajiyey suug isagoo sidaas bakoorad u wato, ilaa wuxuu tegey waxa weeye ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal buu tegey. Aadan Yabaal ma jiraa siyaasi ku dhiiran kara? Ma jiraa siyaasi waxa weeye awooddaas iyo kalsoonidaas laguu kasoo dhawaaqay, kasoo dhaqaaqay mataqaan geeska kale ee Galmudug? Midda kale waxaan dhihi karnaa waa midda kale difaaca Galmudug.
Galmudug meesha laga difaacahay waa dhankaas iyo Gaalkacyo, halkaas waa difaaca Galmudug baan dhihi karnaa. Marka annagu taageerahana waa wadaynaa, cidna ma caayinayno, cidna ma colaadinayno. Siyaasadduna muufa maaha. Siyaasa muufa maaha, mafaleeko doona maaha. Ahey, Liibaana madaxweyne waaye ayaanu leenahay. Marka guul baan leeyahay team Lee Power, ismuujiya, ismuujiya.
Billahi, guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Marka imaam si
Siida, siida afayeen marka siida.
Waya nimay, horta aada u mahadsan tihiin. Horta dhalinyaradu inta badan qabiil ahaan iyo baca iska celi iyo jufo iska celi iyo qabiil isku celi u hadlaan, laakiin anigu wuxuu ogaana ah ninka la yidhaha Qoorqoor horta madaxweynaha soo socda oo Galmudug waayo. Maha Salaad iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheikh iyo kullin isku xisbi waayo. Liibaan Shuluqa ninka oo ka sheekeynaya waa falaagoobay oo maanta xisbi ma haysta, shaksina ma soco karo. Siyaasadda Soomaaliya waxa waaye waa waxay u baahan tahay tiimay ku shaqaysaa, maahane shaksi iyo qabiil. Qof horta qabiil ma socodsiin karo. Qoorqoor waxa uu qabtay Liibaan Shuluq iska dhaafee 100 Liibaan Shuluq xataa ma qaban karaan. War fiiri Galmudugta hadda aan ku faanayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qoorqoor hortiis wax la sheegta xataa ma istaahil. Meel wasaq badan, foolxumo badan, lagu qayilo, lagu marqaamo, wasaq badan oo aan sharaf lahayn ay ahayd. Maanta laakiin waxaan joognaa Galmudug lagu faani karo, sharaf leh, mataqaanaa, madaxtooye leh, wasaarado leh, ceeraboor leh, dekad leh, han leh, feker leh, siyaasad lehaan joognaa. Madaxweyne Qoorqoor waa mahadsan yahay. Shacabka Galmudug 11-ka qabiil oo dhan ayaa Qoorqoor raba. Marka TikToka waxyaabaha iyo cilada haystaa waxaa ka mid ah qafaa wuxuu rabaa mataqaanaa qabiil hebel iyo jufadaasaan ahay iyo saanaa ahay inuu mataqaanaa qiiro ku galo. Annagu waxaan ka shaqaynaa waxay tahay qafka wax qaban kara iyo qafka macquulka ah. Mahad Maxamed Salaad waa hogaamiye weeye, waxa waaye waa nabad sugidda u haystaa, shaqo fiican buu dalka u hayaa. Laakiin Galmudug marka aan ka hadlayno, madaxweyne Qorqoraa wax badan ka qabtay. Mahad Galmudug kama shaqeeye, waxa uu ka shaqeeyaa federaalka. Dadku waa inay intaa fahmaan. Laakiin Liibaan Shuluq ilaa hadda waxa uu ka shaqeeya anigu ma aqaan iyo taytalkiisa iyo waxa uu yahay. Madaxweyne Qorqoor dadka Soomaaliyeed, shacabweynaha Galmudug dhammaantoodaa wada raba. Haddaana idiin sheegayaa, Qoorqoor wallaahi oo bilaahi oo tallah waa u imaanaa, madaxweynaha Galmudugna waa.
Jooji, jooji, waxaa laayo, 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 waxaa joojisaa.
Imaam waa caadi, waa hadhow inta sariftaan buuqay ku furaa, iska dhaaf, ha ii badiyee. Marka midaan idiin sheegaa, marka Qoorqoor, Mahad Salaad, Xasan Sheikh, waxa dhan waa wada tiim waaye, heshiis baa jira. Mahad Salaad waxa weeye hoolo badan iyo buuq badan iyo saxmad badan buu wataa, laakiin madaxweynaha hadda soo socda ee Galmudug waa Qoorqoor waaye. Annagoo dhanaa ku faraxsan. Qof kastoo Habar Gidir ah ayaa Qoorqoor raba oo ku faraxsan. Qof kasta oo reer Galmudug ah iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa Qoorqoor ku faraxsan oona u baahan. Khaalid, aada u maastaa. Khaalid Kheyr legend, laandheer laandheer dhale, aada u mahadsan yahay. Aniga marka midaan idiin sheegaa, dadku marka qeyro iyo ma fiicna inuu dadku ay ka shaqeeyaan realitiga iyo waxa saxdaa fiican. Qoorqoor inta uu Galmudug u qabtay shakhsi noo qabtaa ma jirto. Madaxweynayaashii hore oo dhan oo na soo maray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulli waxay lamid yihiin kuwa TikToka joogay lamid yihiin iyo dadka giftar hebel waa kacab maqasheen iyo hadda kuwii na soo maray xees dhaamaan. Ma hadda ma ii sheegi kartaan hal madaxweyne ee Galmudug soo maray oo laami yar, waddo yar oo jeera ah oo xaafad ah nooga taga? Ma ii sheegi kartiin? Ma jiro. Laakiin Qoorqoor Galmudug xasuusuu ku leeyahay. Madaxtooyuu u sameeyey, wasaaraduu u sameeyey, maamuluu u sameeyey, waddooyinuu u sameeyey, caasimadii dhisay, ayrabooruu noo sameeyey, dekadiiuu hadda hooshooda wadaa. Madaxweyne Qoorqoor waa ku maalnay, waa u baahannahay. Ninkii qabiil iyo jufo hoose iyo niiko iyo qiyaali ku noolow aday kuu taalaa. Qoorqoor 5 sano ayaa ugu daraynaa. 20-ka sano ee soo socota Galmudug Qoorqooraa xukumi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Waa ka bax.
Ah, hey, may waa adkaatay baashaan. War ninka la yidhaha yu bosow waa ku salaamayaa saaxib, soo dhawow.
Dadka dhan waa ka sarayaa, waa iska qudbeynaa, laakiin xoogaa waa uturayaa.
Soo dhowow saaxib, soo dhowow, soo dhowow. Yow, teeda kale ogaada, qofka fikradiisa dee waa waxa waaye, waxaa laga sheekeynaya waa siyaasad, ma ahan qabiil.
Imaam, Madaxtooyada Galmudug aan ka socdaa, ogaaw, shacab maan.
Maya, horta nin meel adagow Royal fikradiisa waa shakhsi uu taageeray oo horta maanta aniga shakhsiyan haddaa reer Galmudug ahay dee Qorqor wuxuu qabta ma xaqiraay, laakiin Qorqor wuxuu qabtay
Waa hadasha, adiga waa hadasha, maba kusoo laaban karti, generaale.
Kusoo laaban kartid, kusoo laaban kartid.
Maxay tahay bahashaan difaaca ku jirtiin maxaa sheegin?
Ragaa kaa horeeya bahasha kula
Maya, xil guntadow, maya, xil guntadow waa caadi, maadaama dee waxa adigu ka hadli lahayd iyo wax Royal ka hadla isku fikradatiin iyo Xirsiba halna wada taageersantihiin.
Karbaashkan sida caadiga karbaashkan sii badinaynaa.
Ha.
Salaad, war Salaad Landheere.
Ha, marka maadaama isku fikrad aad tihiin intiina, dee hadalkiina macno sooma kordhinayo. Dee wixii Royal oo qaba idinkuba la qabtiin, laakiin ninku waa keligiis, u daa.
May imaam, annagoo dhan Galmudugaan nahay iyo Qorqoor, annagoo dhan hadduu Ilaah yidhaahdo.
U daa marka, u daa ninka la yidhaha cayga, u daaya hadalka marka.
Maya, horta
Kabacdina Xirsi ha qaata ama xil guntada ninkii raba.
Horta dadka inay fikirkooda si dhiibtaan waa isku wada raacsannahay.
War Cabdiraxmaan Xaluushi, war Cabdiraxmaan Xaluushi, qof ha ugu dagoodo ninka ligoolo aaye.
Yubos arrimaha siyaasadda xoogaa aad uguma sii xeeldheere, laan dheere wax yar adoo maas.
Hadda Yubos waxbuu nala caabu nala falanqay lahay, maxaa u dirteen odayga?
May, waa jiranaalku caadi waa xaggaas ma galaa.
May, Yubos fuusta iyo daahir candho iyo waxaas ku fiican yahay, waxaan ka hadlayna waxa waaweyn waaye.
Royal ka daa halkaa, ka daa, ka daa odayaasha, ka daa.
Muhiimaan ku hadlayay, taleefon muhiimaan ku hadlayay, Qaalid Khayraa ku raadinaya ma tigi ma soo
Wararta Wararta baash, war baash waa kululaatay horta, cayga hadal ku daa, baash waa kululaatay, baash meesha ugeed baale caygu sii daa.
Marka waxaa ka hadlayna horta waa experience siyaasadeed. Qoorqoor haddii libintiisa hadda aa ka dhigtaan Galmudug oo wax ka dhigay, Mahad Maxamed Salaad Soomaaliya ka dhigay ninka aan ka hadlayno.
Salaam, salaam.
Salaad soo qaba, Salaad wuxuu soo dirsanaa.
Salaada waa lagu matelayaa, joog, joog, laan dheere, joog, joog, dadaa ku matelayo meesha waxa waaye buuqeedii aad u badan. Ma anigu islaamiya, ubaxa micnaha waa islaam wa.
Salaad waa salaamina, Landheere. Salaamina.
Ninkan ninkii Royal ahaa taaku idul dhigtay, daruur buu idul saartay.
Hadda
Caawa ninkaa la wareegay, ninka hadalka u daaya.
Xataa
U daaya cayga, hadalka uga baxa.
Aduu meel hoose joogtaa, laakiin anugu madaxweyne Qoorqoor iyo meel saraan joogaa, masku
Yes, labadiina idinka dhex waraa shaashadana garaaca nin cayga hadalka u daaya dee, cayga uu sii daa saaxib.
Afhayeenka shanta Soomaaliya shaashada u garaacay maamka.
Soo waxay inaa Qorqor kusoo qortaan ka baqaa oo magaca bedelo.
Marka Dhegeyso, Qorqoor iyo qofka kusoo qoranaysa Royal oo kusoo qoran.
Waa kaa tegay adiga.
Marka horta waxa ka hadlayno waa siyaasad, waxaana ka hadlaynaa qof walba quality-giisa iyo waxtarkiisa. Horta quality-ga adinka aad hadda soo bandhigaysaa waa Galmudug. Galmudug waxay taa waa wada naqaana, annagoo dhan Galmudug aan ka wada nimaana. Maantay dowlad Galmudug oo laba qabiil kala celin karta ma jirto. Maanta hadduu Galmudug dhibaato ka dhaca, hay-adda nabad sugidda oo Mahad Salaad maamulaya ciidankeeda loo diraa oo la kala qabta qabiiladaas. Waa Galmudugtaa ka hadleen. Qorqor waa madaxweynaha Galmudug, waa sax. Madaxtooyaa la dhisay, aeroboraa la dhisay, waxaas iyo sheeko khiyaaliya waaye oo realitygan ka hadleena. Marka dowladda Galmudug aniga sharad waxaa ku dhigan karaa maanta meeshan waa wada doodeena, moogtahay doorashada soo socota madaxweynaha Galmudug inuu Mahad Maxamed Salaadi
La wareegaye adkaata.
War Khaalid waa mahadsan yahay sarkaal.
War hadda ninka hadalka u daayo dee niyo war heedha maxaa qaldan nimanka nidaamka ilaaliya, qofka markuu hadalka wato muudka gala dee, qodhiin iyo xeradiin ololo.
Hadda wixii dee qadaaf meesha
Madaxweyne waa ku salaamaya, soo dhow, sii daa caygow.
Marka waxa ka hadlayna horta experience dowladeed waaye. Ninka meeshan usoo socdana nin saameyntiisa wato waaye. Madaxweynaha 5ta sano ee soo socota Galmudugna Mahad Maxamed Salaadaa la dhahaa. Aniga xataa macnaha dadka waa iska hadlaan oo hadalaa loo dhaha, laakiin ani sharad waxaa ku dhigan karaa madaxweynaha soo socda inuu Mahad Maxamed Salaad yahay. Qofka wuu nici karaa Mahad Maxamed Salaad, wuu jeclaan karaa Qorqor, wuu nici karaa, wuu jeclaan karaa, laakiin siyaasadaa ka hadlayna. War nin Mahad Maxamed Salaad siyaasad ku gaara xataa Habar Gidir oo idil kuma jiro. Soomaali iska dhaafa, Habar Gidir aan ka wada hadloonaa, moogtahay. Galmudug nin ka soo baxay oo Mahad Maxamed Salaad siyaasad ku gaaro ma jirto, sababtoo ah waa ninka qaranka Soomaaliya maanta libinta ugu weyn ee Soomaali qaranka laga dhex sheegi kara ninka haysta waaye, oo hay-adda nabad sugidaas oo caasimadaas nabad ka dhigtay, awooddaas ku haysato, maamulkaas quruxda badan, dowladnimada Soomaaliya maanta lafdhabarta ninka u ah, oo asagoo xilka inta ka dega loo waca lagu dhaawar mar labaad kaale xilkaaga qabo, nin adiga ku dhaamo oo u dhiibi wey u dhiibna meesha ma hayne. Mahad waa aamusan yahay. Sababta oo u aamusan yahana waxay tahay hadda ma ahan xilli oo hadli karo oo hay-ad nabad sugideed oo gacanta ku haya oo ololo ma suubin karo. Laakiin aniga waxaan kuu hubaa in madaxweynaha soo socda Mahad Maxamed Salaad uu yahay.
Go'aankaasna la kala qaato, Qorqoorna waqtigiisa oo dhammaan doono, meeshaana iskaga bixi doono, kursigaasna oo ninkaas ku fadhiisan doono. Marka muhiimadda waxay tahay hadal yuusan kaa tagin berritooba madaxweynaha dhihi doontaa. Haddii berritooba madaxweyne aad dhihi doonti, maanta hadal yuusan inka tagin. Marka madaxweynihiina soo socda u hambalyeeya, taageera, usii diyaar garooba, sacabka badiya, damaashaadka hala bilaabo. Madaxweynaha aniga aan ogahay ee Galmudug soo socdan waa Mahad Maxamed Salaad. Haddii la dhahana muxuu qabtay, haddaa inii tirina. Horta 15 years of experience dowladnimaa la wataa, oo hal dowlad oo Soomaaliya ka dhisanta oo ninkaas ka maqnaa ma jirto. Maanta waa ninka keliya ee Soomaali oo idil ay dhahdo waa ninka aan ku seexano oo nabadgelyada aan ku haysano oo noo abuuray inay maanta magaalada Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah in la dhaho mahadaan nabadeeyey. Rikoodkaasna halkaasuu u yaallo. Tayada kale, Galmudugta hadda aa ka sheekeynaydiin, ma jiraa nin Galmudug u dhashay ee qabiilka asaga oo ka dhashay si maamulkaas oo u dhisma darteed ula dagaalamay? Ma jiro aan Mahad Maxamed Salaad ahayn. Waa ninka aabbaha u ahaa dhismaha Galmudug in la dhiso. Madaxweynaha maanta jooga ninka keliya ee libin ku sheegan kara oo asagoo waddo walba ka xiran tahay dhahay anaa ku garab istaagaya ee soco, ee waddo walba oo kaa xiran furo, Mahad Maxamed Salaad oo ahay. Madaxweynenimadana maahan dee wax oo qofkan asagaa noo wanaagsanaa waa iska jooga. Hadduu qofku jooga dowladda Soomaaliyaba inta nolosheeda ka dhiman Farmaaja madaxweyne u ahaay oo Soomaaliya oo dhan wada jecesho mudana madaxweyne la wada dhihi lahay. Laakiin nin walba oo waqtigiisa dhammaado meeshan waa iska tagaa. Waqtigii Mahad Maxamed Salaadaa soo dhow, waqtigii Farmaajana, waqtigii Qorqorna waa dhammaaday. Madaxweynaha hadda joogana waqtigiis markuu dhammaysto madaxweynihii loogu talagalay Galmuduga imaana. Wixii kaloo kaambeyna iyo olole iyo dhalinyaro yaroo hadda siyaasadda baranayso oo isgadowse iyo waxaas ninkan kuma jiro. Ninkan labada lugooda isku dul saara, kursigiisoo sugaysa, waqtigiisoo sugaya, waana fadhiisanaya. Marka madaxweynihiina yuusan inka xumaanin hadal. Madaxweynaha soo socda ah hubana waa Mahad Maxamed Salaad. Ninkii diidi karo oo sharad ila dhigan kara caawana doorashada habeenka ay dhacday inuu madaxweynaha Mahad Maxamed Salaad noqonayo, inuu nin kale noqonayo, hadda halkaasaa ka soo baxani sharad hadda dhiganaya inuu madaxweynaha Maxamed Salaad, Mahad Maxamed Salaad yaa Galmudugga soo socda, waana ku socon kartiin.
Wabilaahi liigori siiya, liigori siiya, liigori ala siiya, asagaana hadlay weliya.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Siyaasadii baan laga hadlayay, waa iska soo galay inaad sheekaysanaysa ogeys. Horta ma wax qof qalbigiisa wuxuu ka hadlay iyo wuxuu jecel yahay. Anugu nin curadkiyaan ah, ishaarteeduna badanaa waa dhacdaa. Saan u saadaaliyay Soomaaliya Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqonayo anaa saadaaliyey. Nin waxaan ahay xalaal quutaa oo aabba Soomaaliyeed ah. 99.9% Liib Power baa madaxweynaha soo socda. Anigu dadka qadeeya Murusade go'aan buu qaatay, nimanka Dudubla go'aan bay qaateen, qabiiladii dhan oo halkaa Galmudug joogan go'aan bay qaateen. Ninkan lejanka lejanku dhalaya ee laandheeraha ee hadduu Ilaah kuriya qadeeya ee hadduu nin hadda jeebkiisa buuxa waa fiiri, dad hadda wax raadsanayo shaqadoona ma aha. Ninkan waa nin tegay, waa Lii Power baa madaxweyne noqonaya. Anigu Libaaxna kuma taageerayno, dar Ilaahay baanu ku taageersannahay. Waa laandheer laandheer dhalay, waa ninka keliya waraa fiirsha, ninka keliya ee asigoo si ganacsade ah inti ciidan ka soo waday meesha la yidhaahdo Shabeelow iyo hadduu Wisil ka soo waday 45 tiknika iyo 2000 oo wiil geeyey Aadan Yabalwa.